Muqdisho maanta waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada, waxgarad iyo siyaasiyiin. Ujeedka kulanka wuxuu ahaa mid looga soo horjeeday xarigga dowladda federaalka Soomaaliya u geysatay taliyihii ciidamada Danab Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik. Mas'uuliyiinta kulan ka qayb galay ayaa ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya in si shuruud la'aan ay u soo daayaan taliyihii ciidamada Danab oo ay sheegeen in weli uu xiran yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah waxgaradka kulan ka qayb galay ayaana sidaas codsanaya.
Waxaa la sameeyey oo beeshu samaysay in loogu tegey madaxweynaha, waxaa u tegey siyaasiyiinta, waxaa u tegey dhaqanka oo ugaaska beesha uu hogaaminayo, waxaa u tegey ganacsatada, waxaa u tegey dhammaan waxgaradka beesha. Arrintaasi wax miro dhala kama soo bixin. Natiijadu waxay noqotay hadafka uu ka lahay ninkaas inuu sidiisu usii wato madaxtooyadu ama madaxweynuhuba. Marka arrintaasi waxay u ekaatay waxaan la qaadan karin, sharciga u yaal waddankana xadgudub ku ah, annagana noogu muuqatay mid beegsiya oo aanan mudnayn.
Madaxweyne, sii daa ninka. Haddii qoon kala haystana qoonkaasaa haysta, af cad nagu dheh. Laakiin waxaan aaminsannahay markii odayaal dhaqameed kaaga yimaadeen oo ugaas kaaga yimid oo odayaashii guurtidii dhaqan kaaga yimaadeen oo ganacsatadii kaaga timid, inaan waxba noo harin.
Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad, si sharuud la'aana Gaashaanle Ismaaciil taliyaha kumaandoosta ku soo day.
Ugu dambeyn waxaa la soo saaray warmurtiyad dhowr qodob ka kooban, waxaana la sheegay in muhiim ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya il gaara ku eegto kiiska taliyihii ciidamada Danab.
Annaga oo ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada beelaha Hawiye, waxaan halkan ku soo gudbinaynaa gaboodfallo iyo xadgudubyo badan oo ay madaxda qaranku kula kaceen beesha, iyaga oo si qaldan u adeegsanaya awoodda dowladnimo. Waxaa ka mid ah dhacdadii ugu dambaysay ee madaxdu ku amartay xarigga taliya Ismaaciil Cabdimaalik Maalin oo ku magacawnaa taliyaha guutada 16aad ee Danab, kaas oo ahaa sarkaal ku sifoobay daacadnimo. Waxyaabaha sharciga khilaafsan ee lagula kacay Ismaaciil. Sarkaalku asaga oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee uu qaranka u hayay ayaa madaxda sare ku sameeyeen shaqo joojin iyo reesto baalmarsan xeerka u degsan ciidanka xoogga dalka. Lambar 2, waxaa loo adeegsaday awood dowladnimo si aan waafaqsanayn sharciga. Waxa uu dhaafay muddadii 42da cisho ahayd ee uu sharcigu oggolaanayay taliyaha xoogga in sarkaal u xirnaan karo. Lambar 4, waxaa isku mar lagu wada sameeyey shaqo joojin, xarig iyo xilka qaadis hal mar ah, taas oo aan waafaqsanayn xeerka ciidanka u yaalla. Lambar 5, waxaa amar madaxda sare ka yimid uu taliyaha ciidanka xoogga ku soo saaray warqad looga codsanayo maxkamadda in Gaashaanle Ismaaciil loo taxaabo xabsiga dhexe si loogu qaarijiyo halkaas. 6, waxa uu taliyaha ciidanka xoogga dalka ku hayaa Ismaaciil cadaadis iyo dulmi joogto ah oo ku salaysan arrimo shakhsi. Sababaha uu u xiran yahay Ismaaciil. Ismaaciil waxa uu u xiran yahay sababaha arrimaha soo socda. 1, waxaa taliyaha ciidanka iyo madaxda sare dowladdu u arkaan Ismaaciil inuu saaxiib dhow iyo qaraabo la yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Lambar 2, in saraakiil hab beel ahaan xilalkooda looga qaaday laguna beddelay kuwo ku heyb ah madaxweyne Farmaajo. Lambar 3, waxaa la doonayaa in sargaalka loo sameeyo dembi been abuur ah iyo arrimo aan jirin, lana horgeeyo maxkamadda si loo qanciyo Maraykanka oo jawaab u raadinaya sababihii loo xiray sargaalka, xilka qaadistiisana loogu sameeyey.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.